Gobolka Shabeellada Dhexe mar kale waxaa ka bilowday abaabul dagaal oo weyn oo ay wadaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, sidoo kale kuwa deegaanka ah. Boqolaal ka tirsan ciidamada dowladda iyo sidoo kale ciidamo u abaabulan hab beeleed ayaa 24kii saac ee ugu dambeeyay waxay ka soo baxayeen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaana beel walba ay dalbatay ama ay go'aansatay inay difaacdo deegaanadeeda. Inta badan ciidamadan ayaa waxa ay kasoo baxeen magaalada Muqdisho iyagoona soo gaaray deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana la tilmaamay in uu socdo abaabulkii ugu dambeeya ka dhan ah Al-Shabaab. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, saraakiil ciidan, guddigii uu dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya u magacaabay dhaqdhaqaaqa ciidan ee ka socda gobolka Shabeellada Dhexe, dhammaantood waxay ku sugan yihiin gobolkaasi, deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolkaasi. Mar kale ayaa la rajeynayaa in la bilaabo abaabul dagaal oo weyn, iyadoona deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolkaasi laga saarayo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo maalmihii ugu dambeeyay halkaasi ka bilaabay abaabul dagaal oo ka dhan ah ururka Al-Shabaab. Sidoo kale saraakiisha ciidan ayaa waxa ay sheegeen inay ka hortagayaan qorshaha ururka Al-Shabaab ee ah inay jiraan wadada isku xirta magaalada Muqdisho iyo sidoo kale gobolada dhexe ee Soomaaliya. Taasina waxay tilmaameen in ay ka hortagayaan islamarkaana damaca Al-Shabaab meesha laga saari doono. Sidoo kale saraakiisha waxay sheegeen in Al-Shabaab ay samaysteen marin weyn oo ay ka samaysteen degmada Mahadaay deegaan hoos yimaada, halkaas oo webiga Shabeelle inta badan maadaama uu biyareeyay gaadiidka iyo sidoo kale xubnaha ka tirsan ururka Al-Shabaab ay si caadi uga soo gudbayaan. Taasina waxay sheegeen inay wadaan qorshihii ugu dambeeyay oo lagu kala jarayo marinka Al-Shabaab ee muddooyinka ugu dambeeyay buuxdhaafiyey deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Abaabulka dagaal ee ka dhanka kooxda Al-Shabaab ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay waxaa ka socday gobolka Shabeellada Dhexe. Arrintan waxay timid kadib markii xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ay dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka bilaabeen deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolkaasi, islamarkaana meelaha qaar ay la wareegeen oo Daarunicma iyo sidoo kale Ceel Baraf iyo deegaanka Cali Fooldheer iyo deegaano kale oo gobolkaasi ka tirsan. Hase yeeshee magaalada Muqdisho ayaa laga bilaabay abaabulkii ugu weynaa, iyadoona ciidamo fara badan oo kuwa dowladda ah iyo sidoo kale maleeshiya deegaanadan kasoo jeeda iyo mas'uuliyiin kale ay kasoo ambabaxeen magaalada Muqdisho, islamarkaana dhammaantood waxay sheegeen inay xureyn doonaan dhulka gobolka Shabeellada Dhexe ku yaala oo Al-Shabaab ay dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka bilaabeen. Madaxda ugu sarreysa dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxay sheegeen inay ka go'an tahay in ay ka hortagaan damaca Al-Shabaab ee ah in ay gooyaan wadada isku xirta Muqdisho iyo sidoo kale gobolada dhexe ee Soomaaliya, waxaana sheegeen in marinkaasi uu yahay marin muhiim u ah gurmadka ciidan ee ka baxa magaalada Muqdisho iyo sidoo kale gobolada dhexe markii culays uu yimaado. Hase yeeshee boqolaal ka tirsan militariga Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamo kuwa deegaanka ayaa saacadihii ugu dambeeyay buuxdhaafiyey, waxaana la rajeynayaa in mar kale uu dib u bilowdo abaabul dagaal oo ka dhana kooxda Al-Shabaab oo Shabeellada Dhexe laga bilaabo. Haddaba wixii warar ee kasoo kordho madaxda iyo sidoo kale ciidamadan gaaray gobolkaasi halkan ayaad ka daawan doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.